Oo maanta ay ahayd maalintii koowaad ee uu bilaamayey ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, ayaa waxaa maanta u lahaa xisbiga mucaaridka ee UCID, waxaana lagu arkayey Boorama tartanka u dhexeeya murashaxiinta, iyada oo aad ku arkaysay awoodda xooggan ee ay soo bandhigeen musharaxiinta isku sidkan ee garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo astaantiisu tahay 112 ama 112, una sharaxan golaha deegaanka ee Boorama, iyo musharaxa golaha wakiilada u tartamaya aqoon-yahan Saleebaan Cawaale Good, una tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay laydh, nal ama laambad. Musharaxiinta ayaa waxa ay soo kormeereen xafiisyada waaweyn ay ku leeyihiin Boorama, iyagoo kala hadlay halkaasi taageerayaashooda kala duwan ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Cadaaladda iyo daryeelka ee UCID waxaan leenahay waa maalinteedii koowaad ee ololaha. Waxaanu ku dabaaldegaynaa xafiiskeenii saddexaad ee Sheekh Cismaan, oo aynu hadda lagu sii gudbi doono xafiiska Xaasleyda oo aynu sugaya ilaa u sheegaya. Waad arkaysaa gidaafadda, wadda xumada, dhibaatada lagu ay bajaajtu maanta, cid kastoo bajaajta maanta fuushaay dhibta ay kala kulmaysaay waa maxay? Maadaama ay bajaaj tahay transportation qiimo jaban oo ku gaarsiinaya dantaadii, haddii waddadu ay wanaagsanaan lahayd way ka wanaagsanayn lahayd, soo maaha?
Xaqiiqada waa la wada og yahay, sawmaha wada ogtihiin? Dhallinyaray, maxaa shaqo haysiin? Horumar maxaad haysiin? Maxaa inii muuqda? Dhici mayso haddaannu ku guulaysanno inaad doqon ma waayo fadhidiin, inaad xulatiin, gacantiinna ku xulatiin oo dadkaad doonaysiin inaad gacantiinna maanta ku xulatiin ood ku dooratiin. Sow xaq maaha? Diyaar sow uma wada nihin horumarka gobolka?
Heestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida taageerayaasha mar kale labada musharax ayaa waxa ay sidoo kale mar kale fariin u direen taageerayaashooda kala duwan, iyagoo u mahad celiyey sida ay isugu soo baxeen.
Waxaan halkan marka u horeysa uga mahad celinaya waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan dadkaas noo soo baxay ee ceedda taagan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin intaad ceedda noo taagnaydeen. Waxaan leeyahay musharaxiintana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xisbiyadana waxaan leeyahay musharaxiinta xisbiga UCID dhammaantiin guulaysta, guulaysta.
Cadaaladdaa lagu eryanayaa waxa weeyaan cadaaladduna oo runtuna dee haddaad runta sheegayso runtu ma baaba'do, laakiin beentu way iska baaba'daa uun, runtuna way iska joogtaa uun. Markaa walaalayaal, waxaan leeyahay maalin baa maalmaha inoo hadhay. Waxa weeyaan caqligiisana caqligiinna yaan la inila yeelanin. Maskaxdan Ilaahay baa ku siiyey, dee sidee lagula yeelanay?
Dadkaasi aan sheegayno waxa codkooda haddii ay noo huraan taageerayaashayagu ay ka rumaynayaan in aan noqonno. Maanta waxaan nahay musharaxiin, berri talana xildhibaanno. Codkiina mana siiseen? Mana siiseen? Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, guul, guul!
Taageerayaashayada xaafadda Xaasleyda aad baan idiin salaamayaa. Khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo. Sidaa had noo ag taagan tihiin maanta eed cadceeddaa u taagan tihiin, waxaa loo baahan yahay kow inaad xusbigaa UCID daryeelka iyo caddaaladda had u ag taagnaataan.
Qaar ka mida mas'uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID oo ka socday heer qaran iyo heer gobol ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay qireen taageerada ay haystaan labadani musharax.
Walaalayaal, waxaan idinka raalligelinaynaa cadceedda aad taagnaydeen ee aad maanta oo dhan u taagnayn walaalihiinna musharaxiinta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maalinta 31-ka bisha sidaa aad quruxda badan leed maanta u soo dareerteen si ka badan aad u soo dareertaan ood dhammaantiin wada timaadaan. Raalliba ka tihiin? Ma wada imanaysaan?
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalintii isku soo baxeenna. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida sharafta leh iyo qiimaha leh iyo karaamaha leh noogu soo dhowayseen xaafaddan Xaasleyda. Markaa waxaan idin leeyahay walaalayaal, 31-ka Mey, walaalayaal, waa maalintii codka, waa maalintii codka. UCID ugu hiiliya, labadaa walaalaheenna ugu hiiliya.
Waxaan doonaynaa inaad soo saartaan.
Kastaba ha ahaatee, taageeradan ay soo bandhigeen labada musharax ee isku sidkan ee garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo astaantiisu tahay 112 una tartamaya golaha deegaanka Boorama iyo aqoon-yahan Saleebaan Cawaale Good oo u tartamaya golaha wakiilada astaantiisuna tahay nal laambad ama laydh ayaa waxa ay maanta noqdeen musharaxiinta ugu taageerada ballaadhan intii isku soo baxu ka qabsoomay magaalada Boorama maanta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.